Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Laga sheekeeyaa xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsigaa Laascaanood. Waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay jeelhana noo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad iska leh. Saad arkaysaan maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii saddexaad, isla mar ahaantaana ku kooban ku beegan 3-dii bisha Rabadaan 1440.
Sodhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi ka hadlayo xabsi cusub oo magaalada Laascaanood oo yeelan doono. Xabsigaasi waxaa la sheegay in dadkii hore xabsiyada ku xirnaa in loo waayo meel lagu xiro. Dadkii localka la qabanaya iyo kuwa Faysal Cabdi Bootaan hogaaminaya 25-ka Agoosto lagu qabtay ayaa xabsi lagu xiro la waayay. Marka xabsi weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ka caawinaysa ayay dhisanayaan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo geli doonaa magaalada Gondar duleedkeeda 10-ka gaari ee lagu gubay, 10-kaba Soomaali ayaa iskale sida la sheegay. Aad arkaysaan dabkaasi la qabadsiiyey Amxaarada ayaana arrintaas samaysay ayagoo ku xumeynaya dowladda Etoobiya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dagaal culus oo ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal oo markaasi kooxda AS iyo ciidamada dowladda ku dhex maray halkaas ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya 48 saacadood waa in lagu soo afjarayo dagaalada halkaasi ka socdo. Xaaladaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa in magaalada Ceerigaabo iyo Oog oo weli dhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan, taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland oo gaaray jiidaha hore dagaalka. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi aad daawanayseen. Wuxuu dhisayaa xabsi weyn magaalada Laascaanood ayaa laga dhagax dhigay. Xabsigaasina wuxuu noqon doonaa xabsi weyn oo aada u weyn oo lagu xareyn doono ama lagu xiri doono ciidamadii Somaliland laga qabtay 25-ka Agoosto 2023-kii. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi aada u tiro badan yihiin, maxaabiista ugu tirada badneed abad ee hadda la kala qabsado waqtiyadii ugu dambeeyay ayuu leeyahay ayaan haynaa, gacanta ku haynaa. Sidaa daraaddeed kuwii hore meesha ku xirnaa ee 300 ah ciidamo kale oo mar dambe dagaalo dhaceen ayaa lagu soo daro, ayagana dhowr iyo 20 gaaraya. Marka wuxuu yidhahday dhammaan xabsigaas weyn dowladda federaalk Soomaaliya ka caawinayso dib u dhiskiisa. SSC Khaatumana way u diyaar garowday inaan xabsigaasi loo guuro, maadaama dadkii shacabkee la qabanayay iyo kuwii hore u xirnaaba boos loo waayey, in hadda xabsida loo sii balaariyo oo xabsi cusub loo dhiso. Wuxuu yidhahday danta ayaa keentay inaan anagu ka horumarino wax walba xabsigii. Waxaan ugu qasbayay maxaabiista aan hayno muddo sanad iyo dheeraad ay xireen ciidamadaasi oo laga qabsaday ciidamada Somaliland uu hoggaaminaya Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin waxaa jirto xaalad isbeddel ah iyo jawi kale, dagaalo kale inay dhacaan, maxaabiis kale lasoo qabtana way dhici kartaa, maadaama dhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ay ka jiraan jiidaha hore dagaalka. SSC Khaatumo ciidamo aad u tiro badan diyaariyaa la arkayay oo dhexaya anagu waxaan ka hortegi doonaa ciidamada Somaliland. Somaliland marka waxay sheegaysaa saacadihii lasoo dhaafay in taliyaha cusub Nimcaan Gaaxnuug uu booqday duleedka magaalada Laascaanood. Arrintaas dadka la yaab ku noqotay. Sidaan warkeena horeba idinkugu sheegnay, ninkan wuxuu soo gaaray jiidda hore ee Oog, waxaana laleeyahay dagaal inuu markaas qaadi doono in kale lama garanayo, laakiin diyaargarow iyo hegan buuxe iyo dholatus weyn ayuu ka wadaa magaalada Oog iyo duleedkeeda. Taasna wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Diyaargarow dagaal inuu jiro way muuqataa, laakiin waqtigoo noqonaya ayaan la garanay. Waxaa wixii kasoo kordho halkaas waa heli doontaan. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo meesha la yihahdo buuraha Calmiska. Dagaal ayadana ka socda oo ciidamada Puntland horumar waaweyn ay sameeyeen. Deegaanadii ugu dambeeyay ayaana la isku dagaalaya. Deegaanka Casaasa meesha la yihahdo ayaa dagaalka ugu dambeeya ka dhacay. Ciidamada Puntland oo markaasi shalay kusoo dhacmay dagaalka ayaana la keenay magaalada Boosaaso oo gaaray ilaa sideed askari, ayagana Ilaahay caafiyaan leenahay. Waxaana jirto dhaqaatiir markaas ayagana jiidaha hore dagaalka joogtay oo caawinaya, laakiin sideedan askari qaarkood waa dhaawac halisa. Marka waa lagu qasbanaaday in magaalada Boosaaso loo soo qaado. Waxaa kaloo jirto Dhanka iyo koonfurta Somalia haddaan aadno, magaalada markaasi Aadan Yabaal duleedkeeda deegaan lagu magacaabo Boos Hareere ayaa dagaal culus ka socda. Dagaalkaasna wuxuu dhexeeya kooxda AS iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuu sii xoogeysanaya dagaalka, duqeyn toosa ayaana laisku adeegsanaya. Waxaana laga yaabaa dagaalkan in uu markaasi isbeddel ku yimaado, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay 78 saacadood ama 74 saacadood wax ka yar in lagu soo afjaro kooxa halkaas ka dagaalamayo, maadaama uu yidhahda dagaalka waa loo baahan yahay in lasoo afjaro, in marar badan ay nagu soo noqdeen Shabeellaha Dhexena waxaa looma adkeysan karo, waa in dagaal toosa la galaa oo halkaasi la muujiya. Marka iyadana waxay kasoo kordho dagaalkaas ka socda Ceel Boos Hareeri waa soo gudbi doonaa. Dhaqay kaloo ciidan oo ka jira Ceel Cali Axmed iyo dhanka iyo Jicibow iyo deegaano kalena way jiraan, kuwaasna ciidamo macawisle beesha Xawaadle ayaa u diyaargaroobay in ayaguna weerar ku qaadaan, iyagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya waxay kaga baahan yihiin inay ka helaan, ayaguna ay ballan qaadayaan inay markaas soo afjaraan kooxda AS ee ku sugan Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe meel ay noqotaba. Ayadana dagaaladaas wixii kasoo kordha halkan ku daawan doontaan. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weliba gobolka Amxaarada aan dhaho. Waxaa lagu gubay ilaa 10 gaari oo Soomaalileda baabuurta dheer santareelada ah ayaa lagu gubay, dab lagu qabadsiiyey, sida aad marka horeba arkayseen. Marka santareeladaasi waxaa layidhi qaarkood saliid ayay wadeen oo waxawaaye dalka ayaa laga dhoofinayay, wadamo kaloo darisa ayaana loo dhoofinaya, laakiin waxaa gubay Gondar duleedkeeda ku gubay Amxaarada, ayagoo dab qabadsiiya dhammaan gaadiidka gubanaya la arkay. Taasna waxay muujinaysaa cadatooyada Soomaalida loo qabo. Inkastoo dee ayagu ay ku xumeynayeen Abiy Axmed iyo maamulkiisa, haddana Soomaaliya xataa isxaan uma sameynayo nimankan Amxaarada. Dagaal ayay mar walba ay wadaan, wax kastoo ayaga dhexdooda ama aagooda marana Soomaaliya iskale, cid kale iskale ma dhahayse, dab ay wada qabadsiinayaan. Marka halkaas khasaare ba'an ay Soomaalida kasoo gaaray. Dadkii halkaasi dee baabuurtooda ku gubatay waxaan leenahay Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, duleedka magaalada Gondar ayaana dhibaatadaas ka dhacday, inkastoo weli xaaladdu ay dintaa. Dhanka ay haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadda ONLF ay ku baaqayso inay markaasi hadda kadib ay go-aan kasoo saari doonaan, maxaa la yidhahdaa, go-aankii ay la galeen ama heshiiska ay la galeen 2018-kii dowladda Etoobiya inuu fashilmay. Haddana waxaa la arkay jabhadda qayb kale oo ka mid ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan oo ayagana u jawaabaya isla jabhaddii oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, annagu nabad ayaan qabnaa, jabhaddu wax dhibaataa ma qabto, Abiyina waxba kuma qabna dhibaata, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaankana oo isfahansannahay. Taasoo muujinayso in jabhadda la kala qaybiyey oo markaas sida ay doonayeen nimanka la yidhaahdo Cagjar iyo Abiy Axmed ay dhacday, oo hadda la leeyahay way kala ququban yihiin oo laba group ayay u kala jabeen. Groupkan waxaa la sheegay inay Abiy Axmed iyo dhaqaale ay ka helaan iyo nimanka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo ayna ku qanacsaneen group kale ee markaasi hadlaya. Marka waxay yidhahdeen anagu sida aan si walba noqonaba nabad ayaan qabnaa, wax dhibaataana kuma qabno, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga PP Barwaaqo uu hogaamiye Abiy Axmed intaba waa isfahansannahay ayay leeyihiin. Taasna wixii kasoo kordho iyo arrintaasi waa soo gudbi doonaa iyo waana falqeyn doonaa wararkeena dambe, step step ay wararka usoo baxayaan. Marka haddii aan tagno magaalada Muqdishona, waxaa leeyahay guux ayaa ka jiro oo ku saabsan, maxaa la yidhahda, xilka uu hayo Xamse Cabdi Barre, iyagoo dadka qaar ay leeyihiin waa in xilka laga qaadaa, oo baarlamaanka mooshiino badan isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen. Inkastoo mooshinkaas uu guuleysan waayey, haddana waxaa dhici karta inuu dib usoo laabto kulamada dambe ee baarlamaanka, walow baarlamaanka hadda fasax uu ku jiro bisha Ramadaan awgeeda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa hadday kulamo yeeshaan, haddii markaas Xamse Barre mar kale mooshin laga keeno. Barnaamij Hergare meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulan doona, waxaad leenahay fi amaanillah.